Waxaynu kalenu ka hadli doonaa dadka sida gaarka ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeynka uu ka yahay ee u beegsanaysa lana qorsheynayo, weliba dadka ka soo jeeda Berbera iyo Hargeysa, taasoo hadhow tolana caqabadeeda lahaanaysa iyo arrimo kaleoo noo soo raaci doona. Haddaba ugu horeyn, sidaad la socotaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu booqasho ku tegey dalka Imaaraadka markii la doortay bishii 11aad ee 2024-ka. Booqashadiisa xigta waxay ahayd inuu tago dalka Jabuuti, laakiinse way u suurtoobi weyday arrimo jira awgeed. Haddana waxaynu ognahay in 5ta bisha afaraad ee la qorsheeyey inuu Addis Ababa booqasho ku tago, halkaana uu kula kulmo Abiy Axmed. Laakiin waxaa isweydiin leh Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa sababta ee dib ay ugu dhigeen booqashada uu ku tegi lahaa Cabdiraxmaan Ciro 5ta bisha afaraad ee fooda nagu soo haysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa timirba laf baa ku jirta. Sidaa darteed wixii kale ka soo naasa caddaadana bulshada weyn la wadaagi doonaa, laakiinse halkaa waxaa caddayn ah aan bulshada u caddaynaynaa in Cabdiraxmaan Ciro dib loo dhigay booqashadii uu ku tegi lahaa dalka Etoobiya. Haddaba sidaad la socotaan, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Etoobiya ayada ayaa u baahnayd oo Etoobiya garka qabsan jirtay, laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in Cabdiraxmaan Ciro booqashada uu ku tegi lahaa dalka Etoobiya ee Etoobiya dib ay u dhigayso. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay in Etoobiya Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa wax cun ay ka aragtay, waayo xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale oo ka ahaa madaxda iyo dowladda dalka Etoobiya cilaaqaad aad u wanaagsan bay ahaayeen ama ay lahaayeen. Waxaa ka dambeeyey marxuumkii Allah yarxamay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxay lahaayeen cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Muuse, cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan bay lahaayeen Somaliland iyo Etoobiya. Laakiinse madmadowga soo galay waqti xaadirkan xukuumadda dalka Etoobiya iyo tan Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro waa maxay? Waa su-aasha keliya laisweydiinaya weyaan. Waayo ninna waxa weeyaan asagaa la baryaa, ninna asagaa dadka barya. Annaga Somaliland haddaynu nahay, iska daa Etoobiya, ee caalamkao dhan bayna barya. Marka taasna wixii ka soo baxa bulshada waynu la wadaagi doonaa. Taa marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro garwadeynka uu ka yahay magaalada Berbera 20 milyan oo dollar bay u qorsheysay, 50 milyan laga soo helay, ma garanaysaaye, hay-adda lacagta adduunka, kuna caawisay Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay Berbera 20-ka milyan loo qorsheeyo uma qalanto. Berbera 50-ka milyan in loo qorsheeyo ayay waajib ahayd, waana qodobaynayaa. Berbera waa halka keliya ee aynu ka helno ama Somaliland ay ka hesho dhaqaalaha Somaliland. Waxaynu ognahay waa halka ugu badan 80% ee canshuuraha Somaliland ay ka soo galaan. Berbera haddii wax loo qabanayo, waxay ahayd in loogu qabto si aana hagar lahayn ee loo hagar baxo. Laakiinse 20 milyan Berbera uma qalanto. 50-kaa milyan ee lasoo qaaday ee la leeyahay Berbera ayaa mashaariic lagaga fulinayaa, no, taasu uma qalanta Berbera. Waa Berbera waa isha keliya eenu leenahay. Waa in 50-ka milyan ba xukuumadda ay gelisaa, waayo waxaan waa by step by step. Waayo sideedaba qofka ibni aadanka wadnahu ka socdaa. Berbera waa wadnihii Somaliland. Ayadoo 100 milyan la geliyo ee mashaariic loogu sameeyo ayaa habboon, laakiinse ma aha in la yidhaahdo 20 milyan aynu ognahay waxyaalaha kale ay ku hoos jira ee aanan doonaynin in aan bulshada la wadaago waqti xaadirkan. Haddaba taasna marka halkaasaan kaga tago, maanta waxay saaran tahay waa xukuumaddan Cabdiraxmaan. Annaga bulshada waxyaalaha khatarta ku ah in aynu la soo wadaagno, ama dal ha noqdaan ama xukuumaddan waxay qorsheynayso, waa mid aynu ku qasbannahay weeyaan. Xukuumadda Ciro waxay qorsheynaysaa dadkii hore ee ka tirsanaa xukuumaddii Kulmiye Ama xukuumaddii Kulmiye hantidii dadka ay u sharciyeysay ay lahaayeen in ay dib u baaris ku samayso, dabadeedna dad gaara la rabo in lagu adeegto, weliba ka soo jeeda Berbera iyo Hargeysa. Xukuumadda waxaynu leenahay, beegsiga aad ku wadaan reeraha gaar in aad ka daysaan, weliba aad ku xumaynaysaan Madaxweyne Muuse ayaa ka soo jeeda. Dadku waa dad Somalilandeysar ah, waxay sharciyada u haystaan ayagaa iskale, ama dhul ha noqdo ama shirkada ha noqdaan oo shatiya ha la siiyo, laakiinse ee ma garanaysaa dadka qaarkood loo sharciyeeyey ayaa laga daba tegayaa, oo weliba si beegsi ah, oo weliba dadka ka soo jeeda Berbere iyo Hargeysa aynu ku beegsanaynaa. Taasu waynu diidnay haddaynu nahay Somaliland. Laakiin waxaa aad iyo aad ugu xunnahay cidda arrinkaas faraha kula jirta. Way isgaranayaan, hebel iyo hebel oran mayno, oo haddaynu dhahno hebel iyo hebel waxaynu ognahay in toos loo abbaarayo, laakiin dhihi mayno. Waxaynu leenahay faraha kala baxa arrinkan beegsiga qoys ama reer la rabo in la beegsado Muuse ka soo jeeday oo Muuse wax u hambeeyey. War Muuse cida wax u hambeeyey ma jirto, ama ha noqdo mid u dhow ama ha noqdo mid ka fog, cid alla cida wax u hambeeyey ma jiro. Laakiin wixii sharci ay dadka ay ku qaateen ama loo siiyey, dee sharci bay ku haystaan. Taa in laga daba tago ee la yidhaahdo Muuse ayuu ka soo jeedaa dadkiisii ee dadkan cunaqabataynayo aynu ku samayno dhaqaalo dirir, taasoo anagu waynu diidnay haddaynu nahay shacabka Somaliland. Tabalo fiirsada, waayo dadkan waa dadkeennii, in la faquuqa ma aha. Xilalku waa isku, maxaa garanaysaa, qoridhiib. Maadaama xilku qoridhiib uu yahay oo Cabdiraxmaan maanta uu fadhiyo, Cabdiraxmaan xukuumaddiisa inay eryato dadka ku haybta ah Muuse Biixi, wallaahi bilaahi tallaahi waa xaaraan qadcana, oo weliba dhaqaalaha la rabo in lagala dagaalamo oo deegaanka la rabo in lagala dagaalamo. Waxaynu leenaha waa xaaraan qadcan ah. Ibni aadankanu raalli ka noqon maayaan reer Somaliland, Ilaahayna raalli ka noqon mayno, ka noqon maayo, annaganu ka yeeli mayno dadka. Marka xukuumadda waxaan u malaynayaa inay iyadu rabto inay shacabka Somaliland iska horkeento, laakiinse annagaa ka hortagayno, xiniyaha iyo afkaba qabanayna. Dabalo fiirsada haddaba, xiniyaha iyo afka annagaa qabanayno, ka hortagayna. Xukuumaddu dadka waa inay u sinaataa. Taa marka halkaasaa kaga tago, xisbiga Kulmiye ay fadhiistay ee ayaga dhexdoodii wada hadal yeeshay, horta waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, xukuumadda Cabdiraxmaan waxaad u qabateen 3 bilood, saddexdii biloodna dhammaatay. Waa in aad la soo baxdaan dardar aan la arag iyo mucaarada adag. Kulmiye waxaan ku aqaanaa mucaaradnimada iyo muxaafidnimada inuu ku sii ad adag yahay mucaaradnimada. Xukuumaddan waxaa inoo ballana halka dalka ay ku waddo iyo hagardaamada ay ku waddo waddanka iyo shacabka Somaliland beenta ay ku dhurayso. Reer Kulmiye waxaynu u baahan nahay in aad kaga hortagtaan siyaasad adag iyo mucaaradad adag.